Shirweynaha wacyigelinta toddobaadka talaalka Afrika ayaa markii ugu horeysay si meeqaam sare leh loogu qabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Shirweynahani oo ahaa mid ay soo agaasintay wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer deegaan, xafiisyada bahwadaagta la-ah xafiiska caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ee caafimaadka ee ka howlgala dalka gudihiisa, ayaa ahaa mid mas-uuliyiinta hay-adahani ay kasoo jeediyeen fariimo kala duwan oo ku taxalluqa dhanka joogtaynta tallaalka caafimaadka, iyagoo xooga saaray sidii loo xakameyn lahaa cudurada faafa. Madashani oo ahayd madal lagu faaqidayay muhiimada uu tallaalku leeyahay caruurta joogta xilliga qaadashada tallaalka ayaa ahayd mid lagu lafaguray sidii loosii xoojin lahaa dadaaladaha ay wadaan xafiiska caafimaadka iyo hay-adaha bahwadaagta la ah, iyadoo ujeedada ugu weyn ee looga hadlaya ay ahayd faa'iidada uu tallaalku leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo daafuray shirweynahani ayaa ka warbixiyay ujeedooyinka looga gol leeyahay kulankan.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn inaynu isugu imaano halkan innaga oo xusayna maalinka loogu magacdaray African Vaccination Week, oo aynu ku xusayno halkudhag ah "Catch up", yacni oo ka dhigan tahay in ilmaha talaalku dib oola qabsado. Waxaynu wada ogsoonahay in ka dal ahaan istaraatiijiyadda u taalla dalka ay tahay in la xakameeyo cudurrada faafa, kuwaas oo ah kuwa lagaga hortegi karo tallaal, gaar ahaan markaan u imaano carruurta da'doodu 5 sano ka yar tahay oo 80% lagaga hortegi karo tallaal. Waxaan wada ogsoonnahay in hay-adaha kala gedisan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inay kaalin lixaad leh ka qaateen run ahaantii tallaaladii lasoo waday. Waxaan leeyahay, markaynu fiirino tallaalka iyo hirgelintiisu, maxaa na looga baahan yahay ka bulsho ahaan iyo ka xafiis ahaanba? Ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka dalku waxay go'aamisay in tallaalkani la dhaadhiciyo, la gaadhsiiyo ilmo walba oo da'diisu 5 sano ka yar tahay, xanuunada kale ee dadka waaweyn ee sidoo kale tallaalka laga hortegi karana tallaalka la gaadhsiiyo. Taa waxay ka dhigan tahay in kor loo qaado accesska waxa loo yaqaano, ama dadku ay helaan tallaalka ama loo dhoweeyo, iyadoo la raacayo heerka primary health care uu yahay oo hosbitaalka uu bixinayo, xarunta caafimaadka ay bixinayso, goobta caafimaadkuna ay bixinayso, sidoo kalena ay bixinayaan xubnaha wareega ee mobile health and nutrition teamska la yidhaahdo. Intaas laguma daynina, waxaa la sameeyey in campaigns lagu baxo, ololo tallaale la sameeyo, laga qaybgeliyo bulshada, wacyigelin badan la sameeyo. Maxaa ujeeddada marka intaas laga leeyahay? Waa maxay? Kadib markii accesska iyo u soo dhawaanshaha serviceka, ama catch up ha noqdo ama ha noqdo routine immunization ha noqdo, ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye tallaalkani in accesskiisa la gaarsiiyo meelihii loogu talagalay. Waxaynu leenahay in la gaarsiiyo. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay shaqada dowladda iyo shaqada hay-adaha iyo shaqada shacabka in loo jiheeyo in ay noqoto mid wada socota oo hal meel loo jiheeyo.
Dhankiisa, agaasinka ka hortaga cudurada iyo kor u qaadida caafimaadka oo gabagabadii shirweynahani la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay muhiimada uu shirkani doorkan oo yeelan doono bulshada deegaanka, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Jigjiga.
Shirkan horta magaciisa waxaa la dhahaa waa African Vaccination Week. African Vaccination Week oo waxa weeye guud ahaan waxa weeye waa toddobaadka tallaalka ee Africa, oo waxa weeye si kor loogu qaado wacyiga bulshada iyo waxa weeyaan guud ahaan taageerada waxa weeyaan la siinayo tallaalka weyaan. Markaa ujeeddadiisu, markaa saan wada ogsoonnahayna kolley waxa weeyaan guud ahaan tirada carruurta weli aan la tallaalinayaa waxaa 49% iyo deegaankeena waxa weeyaan carruurta weli aan tallaalka loo bilaabin ama zero doseka la yidhahdo ayaa kolley waxa weeyaan ay maraysaa. Markaasi taas loo dhimo oo carruurta waxa weeyaan difaacooga kor loogu qaado, waxay u baahan in tallaalka waxa weeyaan kor loo qaado dabool ahaan iyo waxa weeyaan tayeynba. Markaas si taas kolley waxa weeyaan xoogga loo saaro guud ahaan shirkan kolley waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsana waxa weeyaan in Lagaga wada hadlo loo baahan yahay. Shirkuna kolley waa shir national ah, laakiin deegaan ahaan focus gaar ah ayaa la siiyey, maadaama waxa weeyaan carruurta ugu badan ay deegaankeena ka soo jeedaan ee waxa weeyaan unvaccinated-ka ama aan weli talaalka qaadan. Markaas shirkana waa shir national ah, kolley si guudna dee Africa oo dhan baa laga xusaa sanad kasti, si waxa weeyaan arrimaha waxa weeyaan loogu waxa weeyaan ololeeyo si moor carruurta waxa weeyaan loo talaalo. Markaas shirkan kulli waxaa ka soo qayb galay dhammaan waxa weeyaan hay-adihii waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka, UN agencygii iyo waxa weeyaan hay-adihii kale waxa weeyaan taageerayay adeegga waxa weeyaan talaalka. Guud ahaan ujeeddada shirka kulli waa taas.